Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Axmed Cabdi Nuur Axmed Gurey, ayaa tababar u soo gabagabeeyey 27 xubnood oo ka kala socday degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG-ga. Xubnahani tababarka ka faa'iideysanaya ayaa laga soo kala xulay gobolada Maroodijeex, Togdheer, Saraar, Sanaag, Saaxil, Awdal, Daad Madheedh, Gabiley, Salal iyo degmada Sheekh. Ujeedada kulankani ayaa ahaa kor u qaadista nidaamka maaliyadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka kala socday hay'adda UN Habitat, Wasaaradda Maaliyadda iyo hay'adda UNDP, waxayna ka warrameen tababarkan iyo faa'iidada uu lahaa kasoo qaybgalayaasha.
Tababarkeenii noo socday muddada 4ta casho ah ee ku saabsanaa nidaamka xisaabaadka iyo nidaamka cashuur qabashada iyo wixii farsamo ah ee la xidhiidha labada qaybood, oo ay weheliyeen presentationska ama soo jeedinihii ay soo jeediyeen wasaaradda maaliyaddu ee la xidhiidhay mashruuca IFMIS-ka ama sida way forwardka marka AMC PEMIS-ka laga yimaado labada software ama nidaamyada nimanka jira ee dowladaha hoose isticmaalaan, kii loo guuri doono oo mustaqbalka isagana in degmooyinku ayaguna ay kusoo xisaab celin doonaan xisaabtooda iyo dakhli qabashadoodaba uu noqon doono, oo kuwaasna ay inoo jeediyeen mas-uuliyiinta halkan fadhida ee ka socda wasaaradda maaliyadda.
Waxaa farxad ah in maanta aynu dib u habeyn ballaaran ku sameynayno, aynu ka shaqeynayno sidii aynu casriyeyn lahayn oo aan dib ugu habeyn lahayn maamulkeena maaliyadda. Waana joogto oo waxa weeya nolosha ka mid tahay in qofku shaqada uu hayo uu kolba casriyeeyo oo uu hagaajiyo, oo welibana teenu waxay kaga duwan tahay innagoo maskaxda ku hayna qof kastoo ka shaqeeya maamul maaliyadeed oo weliba dowladeed, waxa weeyaan hay'adda mashiinkeedii weeyaan iyo waxa ugu halka dee laga wado maamulka maaliyaddu. Marka maamulka maaliyadda haddii la hagaajiyo, shaqooyinka kale ee hay'addaas bixiso oo dhan baa hagaagaya inta badan. Marka waa inaan markaa ka shaqeyno dib u habeynta xagday tahay qorsheynteeda, fulinteeda, xisaabinteeda iyo xisaab celinteeda iyo antidhowristeeda iyo qaybahaas oo dhan. Welibana dadkeenan ka shaqeynaya qaybaha public ah ama dowladaha, dowladda hoose ama dowladda dhexe, waxay sii dheeryihiin dee waa lacagta iyo hantida ay ku shaqeynayaan ama xisaabinayaan ama ay ka shaqeynayaan waa wax ummadeed weyn. Markaa xil gaara in layska saaro ayaa muhiima. Markaasi xilka iska saarista waxaa ka mid ah in la hagaajiyo nidaamka laftiisii. Marka waa taa in maantooda joogno. Waxaan aad ugu faraxsanahay arrinkaa aan si wanaagsan iskula jaan qaadnay.
Waxaan u malaynayaa imika waxaynu ka wada hadlaynaa macal wasaaradii maaliyaddu inala joogtaa inaynu EMIS-kii iyo PEMIS-kii wakhtiga badan aynu kusoo shaqaynaynay uu loo baahday maaragtay system kaloo ka maaragtay ka sarreeya ama upgradingkiisu ka sarreeyo, idinkana aanay maanta dowladihii hoose waxba ku qaadanaynin. Markaas waxa weeyaan aada iyo aad bay u caawisay, runtii u caawisay decision makersku ina ay ogaadaan kharashka soo galay, kharashka ka baxay iyo dakhliga soo galay.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaya afka kasoo qaybgalayaasha, waxa uuna ka warramay aqoontii ay barteen.
Halkan waxaanu ku jirnay muddo hadda maalintii afraad ah oon lagu joognay tababar ku saabsan mashruuca AMIS iyo PEMIS ee degmooyinka dalka muddoba lagaga shaqaynayey oo iska kaashanayeen hay'adda JPLG. Runtii waa mashruuc aada u weyn oo muhiimad weyn oo ballaaranna u leh horumarka degmooyinka. Doorkan waxaynu ku qaadanay in aynu sida troubleshootka, yacni sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka muxuu ahaa had iyo jeerna la soo darsa, iyo in yar oo kooban oo isbarbardhigga muxuu ahaa chart of accountska. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta tababarkana siinayey.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Axmed Cabdinuur Axmed Gurey, ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay uga faa'iideeyeen bulshada aqoontii ay barteen.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan ku soo xidhanno tababarkan lagu qaadanayey maaraynta habka casriga ah ee hantida dowladaha hoose, oo runtii ah nidaam cusub. Waxaan idiin sheegayaa sanadkan waxaa markii ugu horreysay la mideeyey oo la wada diyaariyey miisaaniyadihii dowladaha hoose iyo dowladda dhexe oo midaysan, oo ay ka wada howlgaleen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii waxay ahayd hawl adag, tababaro badan baa lasoo qaatay, laakiin ficliyan in la hirgeliyo maanta ayay bilaabantay midayntii miisaaniyadaha dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Arrin hawl yar ma ahayn.
In la yidhaaho dowladaha hoose ha ka soo gaadhsiiyeen muddada lagu diyaarinayo miisaaniyadaha. Dowladaha hoose oo firiidhsan oo midibo goonideeda tahay, wakhtigu jiitami jiray awel, waxaa laga shaqeeyey markii la isu wada xil saaray oo si joogta ay uga wada qayb galeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha guduhu, guddi midaysan oo isla shaqaynaya oo miisaaniyadihii ay soo diyaariyeen degmooyinku oo lagu dabaqayo habka casriga ah ee xisaabaadka in la wada diyaariyey.